Wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Garowe, iyagoo ugu baaqay shacabka reer Puntland inay ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Siciid Sona.
Garoonka diyaaradaha ee Konoko oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Garowe, islamarkaana loo wareejiyey dhinaca diyaaradihii kasoo degi jiray garoonka Garowe, ayaa maanta waxaa kasoo degay wasiirada arrimaha gudaha Puntland iyo wasiirka amniga oo howlo shaqo ugu maqnaa qaar ka mida wadamada dibadda. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradii siday mas-uuliyiintan ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey qaybo ka mid a shacabkii ku sugnaa halkaasi iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha Puntland iyo amniga. Labada wasiir oo saxaafadda hadal kooban ku siiyey qeybta fadhiga ee garoonka ayaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hadalka ku hormaray waxa uu sheegay in uu safaro kala duwan ku soo maray wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Maraykanka qeybo ka mid a, halkaasina uu kula soo kulmay jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan wadamadaasi, islamarkaana uu kala soo hadlay sidii maalgashi loogu samayn lahaa wadanka. Waxaana wasiirku uu shacabka Puntland ugu baaqay inay u fududeeyaan dhulka si maalgashi ay wadanka ugu sameeyaan.
Halkaa waxaanu dad badan baanu ku kulannay, waxaanu shirar kula yeelannay jaaliyadaha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhafan waanu shirar kula yeelannay. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, waanu u warannay waxqabadka iyo waxa dalka baanu xaaladiisaanu uga warannay. Dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen uguna farxeen. Waxaana loo baahan yahay had iyo gooraaleba in maxay tahay dadka aynu isku xidhnaanno. Waxaanu ugu baaqnay oo hadda aan dadkana u sheegayaa inay dalka yimaadaan oo waxgashadaan oo maxay ahayd dadyogan specially reer Garowe iyo dadkan jooga Puntland inay dadkaa dhul siiyaan oo maxay tahay tasiilaad dowladdu u samayso. Ballanqaadka waanu soo samaynay haddii alla yidhi, wayna inooman doonaan inay maal gashadaan baanu ku soo ballannay. Waxaanu la kulannay dad ka mida dowladda Maraykanka sida booliiska ninka u sarreeya Boston, stateka Boston la yidhaaho baanu wada shiray. Waxaad ka arki doontaan TV-ga ayaad ka aragteen baan u malanaya haddaad hore u baadheen. Ballanqaad baanu ka wadnaa in maxay ahayd bilayskeenna iyo bilayska Boston ay isdhaafsadaan tababaro iyo maxay ahayd wada shaqayn.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo dhankiisna isna hadalka qaatay ayaa sheegay in wadanka Kenya uu ku maqnaa muddo kooban, islamarkaana uu saraakiisha Kenya kala soo hadlay iskaashi dhex mara Puntland iyo Kenya si amniga ay isaga kaashadaan.
Arrimo ku saabsan maarata security-ga iyo waxyaalaha lamidka ah iyo horumarka. Wasiirkuna dee safar dheer bisow ka yimi. Hanka micnaha Puntland loo qabo oo caalamku u qabo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Sidii ciddii wax qabsanaysaana adduunka wax la qabanayaa oo diyaar u yahay inuu wax la qabto. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inay maaragtay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo amnigooda iyo isku xirnaantooda iyo inay ka shaqeeyaan aad iyo aad aanu ku soo jeedinaynaa. Meelaan aan ama security ka jirin ama ummaddu ayan wada shaqaynayn horumar lagama samayn karo. Horumarku marka gacmaheenu ku jiraa, waa inaynu inagu gacmaheena maaragtay aynu horumarka sidii wax laynoola qaban lahaa aynu uga shaqeyno. Innaguna waa inayn wax qabsano, dadku iyagaa wax qabsada.
Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.